Oo wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan, ha ku soo dhowaada mar kale barnaamijka waxqabadka dowladda
Maxaan dowladnimay ku tabaye?
oo isbuuc walba kala socotaan warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan.
Dalkeenu markuu burburay duliyoosba.
Annaga oo aan ku falanqayno waxqabadyadii iyo horumaradii ugu muhiimsanaa uguna waaweynaa ay ku tallaabsato dowladda qaybaheeda kala duwan. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Cali Juxa. Isla Maxamed Cali Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay dowlad.
10-kii Sebtembar sanadkan 2018-ka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya furay kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo furay kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu horeyn waxa uu ka tacsiyeeyey dadkii rayidka ahaa iyo askartii ku shahiiday falkii argagixisinimo ee ka dhacay xarunta degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa khudbad uu u jeediyey xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxa uu ku bogaadiyey shaqada muhiimka ahaa ee ay qabteen intii ay socdeen kalfadhiyadii hore, isagoona ugu baaqay inay sii dardargeliyaan dadaaladaasi, ansixiyaana sharciyada, xeerarka iyo siyaasadaha qaran ee weli horyaala.
Dalkeennu wuxuu ku jiraa geedi socod siyaasadeed, mid dhaqaale, amni iyo bulsho. Qof kasta oo inaga mid ahna mas'uuliyad yaa ka saaran arrintaasi sidii aan uga midho dhali lahayn. Qorshaha dowladda ee inta uga harsan wakhtigeeda wuxuu ku urursan yahay arrimaha amniga iyo cadaaladda, siyaasad loo dhan yahay, horumarinta dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada iyo wacyigelintooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an inay dalka gaarsiiso xasilooni, nabad waarta iyo barwaaqo, iyadoo oo loo marayo dib u habaynta dhinaca amniga oo ah udubdhexaadka horumarka iyo xasiloonnida qaranka, kuna salaysan cadaalad ka kooban ciidan iyo garsoor xalaalah oo sharci ku ilaaliya danta dalka iyo dadka. Fulinta hannaan ka midho dhaliya rabitaanka ummadda Soomaaliyeed ee ku salaysan ciidan amniga looga seexdo iyo garsoor cadaalad loogu yimaado, haystana kalsoonida shacabka ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweyne Farmaajo ayaa ka warbixiyey dadaalada ay ku bixisay dowladda federaalka Soomaaliya dib u habeynta garsoorka, kobcinta dhaqaalaha, la dagaalanka musuq maasuqa, dib u eegista dastuurka, kor u qaadista fursadaha shaqo ee dhalinyarada iyo hagaajinta nidaamka hufnaanta maaliyadda oo fursad u siinaysa in Soomaaliya dib ugu soo xiranto hay'adaha dhaqaalaha adduunka.
Kobcinta dhaqaaluhu wuxuu ka mid yahay barnaamijka hay'adda fulinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo adduunyadu nagu tilmaanto inaan ka mid nahay dalalka ugu saboolsan dunida, haddana waxaan haysannaa wax walba oo dal uu uga bixi karo fakhriga. Haddana annagoo og in dalkeennu Ilaahay ku manaystay khayraad aad iyo aad u fara badan oo noocyo badan oo ay ka mid yihiin xoolaha, beeraha, kalluunka, shiidaalka iyo macdanta dhulka hoostiisa ku jirta, waxaa dowladdu dadaal u gashay sidii dhaqaalaha loo kobcin lahaa Loogana bixi lahaa caqabadaha dhaqaale ee saameeyey nolosha dadka Soomaaliyeed. Tallaabooyinka dhaqaale kobcinta la xidhiidha ee hay-adda fulinta juhdiga badan gelisay, waxaa shaqaa abuur loo sameeyey dhallinyaro badan oo gaaraysa dhowr kun oo qof, iyadoo qaar kalena insha Allah hadduu laa yidhahdo dhowaan aan rajaynayno inaan shaqa abuur iyo xirfado shaqo aan u samayno. Waxaan hagaajinnay nidaamka hufnaanta maaliyadda oo fursad noo siisay in Soomaaliya la aamino mar kale oo dib loogu xiro hay-adaha dhaqaalaha adduunka oo aan macaamil wanaagsan la yeelanno.
Madaxweynuhu ayaa waxa uu yidhi: dhammaan shuruudihii muddadooda la gaaray ee ku xirnaa cafiska deynta waan ku guulaysanay. Taasi ayaana sababtay in Midowda Yurub inuu ballan qaaday taageero miisaaniyadeed oo gaaraysa 120 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in shirkii Madasha Iskaashiga Soomaaliya ee Brussels ka soo baxeen natiijooyin kaabaya shirka Golaha Amniga ee horaantii Juun ee sanadkani ka dhacay magaalada Baydhabo, halkaasi oo lagu saxiixay hanaanka doorasho iyo kheyraad wadaaga dalka. Madaxweynaha ayaa la wadaagay mudanayaasha Golaha Shacabka doorka Soomaaliya iyo dadaalada ay ku bixinayso dhiirigelinta isdhexgalka dhaqaale iyo mid bulsho oo ka hana qaaday Geeska Afrika.
Waxaad la socotaan in Soomaaliya ay door weyn ka cayaartay ama door weyn ka qaadatay iskaashiga dhaqaale kan ka hana qaadaya, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, Geeska Afrika. Waxaa guulin oo ah inaynu bilihii lasoo dhaafay aynu dadaal ku bixinnay ka qayb qaadashada sidii loo dhammaystiri lahaa isfaham darrada ka dhex jirta dalalka gobolka Geeska Afrika ka dhexeeya. Waxaan soo xirnay albaabkii u dambeeyey ee isfaham la'aanta dalalka gobolka Geeska Afrika. Waxaan u gudbaynaa marxalad khilaaf la'aan ah, aan aadayno iskaashi iyo waxwada qabsi gobolka Geeska Afrika. Waxaa soo noqday sumcaddii iyo sharaftii ama sharafkii ay Soomaaliya ku lahayd caalamka. Weliba meesha aan rabnay ma soo gaarin. Waxaan jecelnahay inaan idinla wadaagno in shirkii Madasha Iskaashiga Soomaaliya iyo Brussels, EU-da, European Unionka, ay ka soo baxeen natiijooyin kaabaya shirkii Golaha Amniga ee horaantii bisha Juun ka dhacay magaalada Baydhabo, halkaasoo lagu saxiixay hannaanka doorasho iyo kheyraad wadaag ee dalka. Shirkaasi oo ay isugu yimaadeen dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir, wuxuuna sii xoojiyey xaqiiqatan iskaashiga nagala dhexeeya beesha caalamka. Shirka Bruxelles ka dhacay waxay beesha caalamka ku ammaaneen, intii timidba ku ammaaneen, horumarka ay dowladdan tiigsanayso maalinba maalinta ka dambaysa, ayna caddeeyeen taageerada buuxda ee u hayaan dowladdan. Macnaheedu waxay tahay inaan ku soconno waddo sax ah, inaan ku soconno. Ciddii wax nagu kordhinaysana inaan laba tallaab hor usii qaadnana waa soo dhaweynayna.
Madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay xoogga saaraan dib u dhiska dalka, dib u xoreynta iyo dib u soo nooleynta kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo loo marayo barnaamijka Isxilqaan oo asaas u noqonaya in Soomaaliya ay cagaheeda dib isugu taagto wakhti kooban gudihiisa.
Waxaa nala gudboon inaan u istaagno dib u dhiska dalkeenna. Waa koow, dib u dhiska dalkeenna oo cid noo dhisaysa aysan jiri doonin, cid lacag nagu siinaysan aysan jiri doonin. Labo, dib u xoreynta dalkeenna oo maanta aad arkaysaan carruurteenna horteenna lagu xasuuqayo, inaan qolooyinkan horarka ah oo argagixisada ah inaan uga xoreyno dalka oo kulligeen aan wada istaagno, iyo dib u soo nooleynta kaabayaasha dhaqaalaha iyadoo loo marayo olole la yidhaahdo aan ku magacawnay Ololaha Isxilqaan, oo qof walba oo Soomaaliyeed ay tahay inuu qayb ka qaato. Ololaha Isxilqaan oo aasaas u noqonaya in Soomaaliya ay cagaheeda dib isugu taagto wakhti kooban gudihiis hadduu Eebbe yidhaahdo. Barnaamijkan Isxilqaan wuxuu kaloo halbeeg u yahay waddaniyad ama waddaniga dhabta ah ee ka dhiidhiya dayaca dhulkiisa hooyo, wuxuuna ku qotomaa mabaadi'da asaasiga ah ee dastuurka ku dhisan yahay oo si cad ugu qeexayo xuquuqda iyo waajibaadka muwaadinka laga rabo. Ololaha Isxilqaan waa barnaamij waxqabad Soomaaliyeed Oo aasaaskiisu yahay dhaqanka Soomaaliyeed oo ah isku tashiga, isku tiirsanaashaha, isgargaaridda heer walbaba. Waa barnaamij gogol xaar u ah soo bandhigidda waxqabad muuqda oo horseed ay ka tahay xukuumaddan oo aan doonayno inaan dhammaystirno ka hor muddo 2 sano gudaheeda, hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijkan Isxilqaan waa olole dadweyne. Sax weeye, dowladda hoggaaminaysa. Waa olole dadweyne oo ku dhisan iskaashi si loo dhiso dugsiyadii naga dudumay, waddooyinkii naga burburay, golayaashii murtida iyo madadaalada iyo wacyigelinta, jardiinooyinkii iyo kaabayaashii dhaqaalaha ee guud ahaan dalka ka burburay. Si loo fuliyo barnaamijkan Isxilqaan, waxaa la sameynayaa guddi heer qarana oo ka kooban wasaaradaha ku shaqada leh ee xukuumadda, bulshada rayidka ah, culamaa'udiinka iyo ciidamada qalabka sida. Waxaa la abuurayaa injineero iyo farsamo yaqaano ka shaqeeya howlaha dibudhiska, iyadoo jimco walbaba, hadduu Ilaah yidhaahdo, muwaadin walba oo Soomaaliya la doonayo inuu geliyo 2 saac iyo bar dibudhiska dalkiisa. Waddamo badan yaa soo maray burburkaan soo marnay, maantana ay tahay in lagu daydo. Afrikay ku yaallaan, muddo yar gudaheeda dadkeedaa dhistay iyadoonan kaalmo dibadda aysan uga imaanin. Annagana waana lagu yaqaanaa haddaan Soomaali nahay kartida iyo hufnaanta iyo firfircoonida waana lagu yaqaanaa haddii aan hal meel aan u baxno ama aan si midnimo ah aan u wada shaqeyno. Guddigaanaan sheegay ayaa abaabulaya bulshaweynta Soomaaliyeed, hadday yihiin dhallinyaro, waayeel, haween, shaqaalaha rayidka ah iyo ciidamada qalabka sida. Barnaamijkan ayaa ku dhisan in qof kasta xooggiisa, xoolihiisa iyo xirfaddiisa ugu tabarruco dalkiisa. Hase yeeshee, waxaa la furi doonaa sanduuq isagana oo aan ku aruurino dhaqaale dadka qurba joogta ah, ganacsatada, bulshaweynta Soomaaliyeed ay ugu deeqayaan barnaamijkan. Wejiga koowaad ee barnaamijkan Isxilqaan waxaa laga bilaabi doonaa hay'adaha iyo dhismayaasha dowladda ay ka mid yihiin Matxafka Qaranka, Golaha Murtida iyo Madadaalada ama tiyaatarka, Maktabadda Qaranka, xaruntii dhexe ee xisbiga, Muqdisho Stadium oo hadda laga baxay, Isbitaalka Banaadir iyo guud ahaan dhismaha.
11-kii Sebteembar sanadkan 2018-ka ayaa duqa Muqdisho dhagax dhigay masaajid iyo dugsi qur-aan ku yaala degmada Howlwadaag oo waxyeelo kasoo gaartay qaraxii halkaasi ka dhacay, iyo xarunta diiwaangelinta qaxootiga Soomaaliyeed ee dib ugu soo laabanaya wadanka. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa dhagax dhigay masaajidkii iyo dugsi qur-aanka degmada Howlwadaag oo ay dhowaan qarxiyeen dhagarqabayaasha. Guddoomiyaha ayaa sheegay in goobahani cibaadada ee ay beegsadeen argagixisadu lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan ee uu dhaqangeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Annagoo ka duulaynaa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ahaa in si isxilqaana lagu dhiso masaajidka iyo dugsi qur-aankaba, waxaan hadda ballan qaadnay, bilownay in dhismihii masaajidka uu bilaabanayo laga bilaabo maanta. Shacabkana waxaan ugu baaqaynaa inay kaalintooda ka qaataan oo si isxilqaannimo ah muxuuha noogala shaqeeyaan. Maamulka gobolka waxaa ka go'an in shacabka loo adeego. Si shacabka loogu adeegana, cid allaale ciddii shacabka wax yeelanaysana inaan ka hortagno. Argagixiso wakhtigiina waa dhammaaday, magaaladana waa isku tashatay, shacabkii waa idin diideen. Waddankan waxa keliya idiin furan waxay tahay inaad nabadda qaadataan oo aad muxuu ahaa qoryaha dhigtaan, bamka dhigtaan, shacabka allaynaysaan aad joojisaan oo aad ka qayb qaadataan nabaddii horumarka. Haddii aad diiddaan, annaga waa soconaynaa, cid aan u joojinayno ma laha.
13-kii bishan Sebteembar sanadkan 2018-ka ayaa isbeddel iyo isku shaandheyn lagu sameeyey guddoomiyeyaasha maxkamadaha gobolka Banaadir. Waxaa isbeddel iyo isku shaandheyn lagu sameeyey garsoorayaal ka howlgala maxkamadaha ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan maxkamadda darajada koowaad, labaad iyo racfaanka. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta maxkamadda racfaanka ah ee gobolka Banaadir, garsoorayaasha iyo guddoomiyeyaasha isbeddelka iyo isku shaandheynta lagu sameeyey ayaa isla munaasabadaasi lagu dhaariyey. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, wasiirka cadaaladda, hantidhowrka guud ee qaranka, xisaabiyaha guud ee dowladda, taliyaha ciidanka asluubta, kusimaha taliyaha ciidanka booliiska, kusimaha xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo dhammaan howlwadeenada cadaaladda. Haddaba yaa xilalka loo kala wareejiyey?
Runtii ma jiro garsoore cusub ama guddoomiye cusub oo ku soo kordhay maxkamadaha oo la magacaabay, laakiin waxa weeye waa garsoorayaashii iyo guddoomiyaashii ka shaqaynayey garsoorka gobolka Banaadir oo loo kala bedelay maxkamadihii ay joogeen iyo xilalkii ay kala hayeen. Waxaynu ballan qaadnay, madaxweynuhuna in badan ku celceliyey, guddoomiyuna ku celceliyey, dadkuna cabasho weyn ka qabaan in cadaaladda dalka wax weyn laga qabto. Waxaynu dhammaanteen yaqiinsannahay oo aynu ognahay oo aynu qalbiga ku haynaa in cadaaladdu ay tahay udubdhaxaadka iyo tiir aasaasi u ah nolosha bini'aadmiga guud ahaan, ta amniga, dhaqaalaha iyo wax kasta oo ina saameeya. Sidaa awgeed waa lagama maarmaan inaynu dib u habayn dhammaystiran ku samayno cadaaladda dalka si loo helo amni, si loo helo horumar dhaqaale, si ay ummaddu uga baxdo cabashooyinka iyo tabashooyinka ay ka qabto cadaaladda guud ahaan.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ah ee gobolka Banaadir, garyaqaan Abshir Cumar Cabdulaahi, oo dhaariyey xubnihii xilka ku kala wareegayay, ayaa kula dardaarmay inay dadka iyo dalka Soomaaliyeed ugu adeegaan si daacada.
In si hufnaana loogu shaqeeyo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo dhammaan dadka kale ee maaragtay ajaanibta ah ee sida sharciga ku yimid dalka. Taa macnaheedu waxay tahay dowladda inay maaragtay garsoorka, waaxda garsoorka gaar ahaan, inay maaragtay u taagneyn keliya, ay u taagneyn inay wax ciqaabto keliya. Sida ka muuqata wareegtadaas, dadna waa la abaalmariyey, abaalmarin ayaa la sameeyey oo la dallacsiiyey. Taana waxay macno u tahay qof walba in uu shakhsiyaddiisa asaga uu dhiso, inuu mas-uul ka yahay habdhaqankiisa iyo maaragtay shaqadiisa inuu wax ka bedelo.
Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, ayaa xariga ka jaray xafiisyo cusub oo ay yeelan doonaan waaxaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo maxkamadda gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal weyn oo baaxad weyn ugu jirta dardargelinta arrimaha garsoorka, diiraddana ku saarayso dib u hanashada arrimaha garsoorka iyo hanaanka cadaaladda ee dalka. Waxay door weyn ka ciyaaraysaa daadejinta awoodda garsoorka iyo cadaaladda. Dabcan waxaa jira duruufo ku xeeran arrimaha garsoorka iyo cadaaladda. Haddaba maxay yihiin duruufahaasi ku xeeran garsoorka?
Duruufaha cadaaladda haysta dabcan waxay la wadaagaan dhibaatooyinka kale ee uu dalku la soo kacaakufayey muddada 30-ka sano ah, ee mid amni leh, ee mid dhaqaale leh, ee mid sharci leh, ee dhinac walba leh. Arrintani runtii waxay ka qayb tahay ballanqaadadii la fulin loogu talagalay in cadaaladda wax lagaga qabto. Marka koowaad waxaan u ducaynaynaa oo aynu guul u rajaynaynaa guddoomiyeyaasha iyo garsoorayaasha loo kala bedelay maxkamadaha kala duwan ee dalka. Waxaynu ku waaninaynaa in ay ogaadaan in Ilaahay iyo ummadduba ay kula xisaabtamayso xilka loo dhiibay ama xilka ay hayeen ama xilalka loo kala bedelay, oo laga rabo inay ummadda ugu adeegaan si hufan oo cadaalada oo madax bannaan, oo ummadda Soomaaliyeed ay kaga baxdo cabashooyinka iyo tabashooyinka ay ka qabaan cadaaladda. Qofna lagu ciqaabi maayo, ama ujeeddadu maaha qofka meel laga bedelay in lagu ciqaabo, laakiin waxa weeye qofkii lagu tuhmayo ama loo arkay inuu yahay qof cadaali ah, qof hufan, qof karti leh, qof shaqadiisa si wanaagsan u gudanaya, in lagu abaalmariyo shaqada wanaagsan ee uu qabtay.
Qofka aan ku habboonayn shaqadaana in laga bedelo shaqadaasi si loo helo qof shaqadaas sida ugu habboon u gudan kara.
Hanaqaadka iyo horumarka insaanka kuma yimaado si otomaatig ah ama dadaal la-aan. Tallaabo kasta oo loo qaadayo dhanka hadafyada garsoorka ayaa wuxuu u baahan yahay dhaqaaq iyo ficil loo qaado dhanka cadaaladda. Dhib badan ayaa laga maraa, waxayna u baahan tahay halgan. Waxa uu u baahan yahay dadaal madaalnimo ah. Haddaba maxay tahay rajada garsoorka ee dowladda Soomaaliya?
Waxaynu rajaynaynaa maalin aan fogeyn inaynu aragno ummadda Soomaaliyeed oo ka baxday cabashadii iyo tabashooyinkii ay ka qabtay cadaaladda, oo ku naaloonaya cadaalad ay ummadda Soomaaliyeed hesho. Waxaa iyaduna lagama maarmaan ah oo lama huraana, wasiirkuna uu hadda ka hadlay, helitaanka golihii adeega garsoorka oo isaguna lama huraan u ah madax bannaanida garsoorka iyo xilgudashada garsoorka guud ahaan. Runtii waxa weeye waa arrin hirgelinteedu ay xukuumadda ku xidhantay, laakiin shaqadeedii iyadana si fiican u socoto, madaxweynahana ka go'an inuu wax weyn ka qabto. Waxaa iyaguna runtii lagama maarmaana xeerarka dalka oo u baahan in dubhabooyin weyn lagu sameeyo, oo aan rajaynayo xeer kasta oo dalkan u baahanya cidda ay mas-uuliyaddiisu tahay inay mas-uuliyaddiisa qaadan doonto, si uu dalkani u helo xeerar midaysan oo cad oo aan mugdi ku jirin, oo uu garsoorkuna sida ugu fudud u dabaqi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Marka taasina waxa weeye waa lagama maarmaan. Marka howlo waaweyn oo aynu wax kaga qabanayno cadaaladda ayaa socda. Waxaa loo baahanyay markaa cid kasta oo lug kule cadaaladdu inay gacanta ay ku leedahay ay ka geysato. Runtii wada shaqayn aad iyo aad u qurux badan oo wanaagsan ayaanu abuurnay oo u dhaxaysa guud ahaan hay-adaha cadaaladda ku lugta leh. Waxaan u ballan qaadaynaa qof kasta oo garsoore ah oo shaqadiisa sida ugu habboon u gutaa in isaguna uu heli doono horumar, maxaan ku dhahday, dalacsiinteeda iyo abaalmarinteeda. Markaa dabcan waxayna wada saaran waajib ah inaynu ummadda Soomaaliyeed ugu adeegno cadaalad. Runtii muddadii koobnayd eenu joognay isbeddello waaweyn ayaa ka dhacay garsoorka, haddii ay noqoto maxkamadda sare iyo haddii ay noqoto maxkamadaha gobolka Banaadir iyo haddii ay noqoto sistamkii iyo nidaamkii ay u shaqaynayeen. Saaka ugu dambeysay waxaad ka maraag ahaydeen inaanu xadhigga ka jarnay kaalmo casri ah oo laga hirgeliyey maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda gobolka Banaadir, oo runtii si aad iyo aad u casri ah loo qaabeeyey loona qalabeeyey. Dadaaladaa socda ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay waxa weeye sidii ay ummadda Soomaaliyeed u heli lahayd cadaalad oo iyaduna wax kasta oo kale aasaas iyo buddig u ah. Isbedeladaasi insha Allahu tacaala waa qaar socon doona ilaa inta laga gaadhayo halka aynu doonayno inaynu gaadhno. Isbedeladu kuma koobna oo keliya ta maxkamadaha oo keliya. Waxa socda isbedello aanu ka shaqaynayno oo isku xidhan ilaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo maxkamadda sare, oo laga shaqaynayo sidii loo hirgelin lahaa inay fulaan dhammaan xukunada ka soo baxa garsoorka dalku, oo runtii ah meelaha ay caqabadaha waaweyni ka taagan yihiin. Waxaa jira kulamo ay iskugu yimaadeen garsoorka iyo hay-adaha kala duwan ee cadaaladda ku lugta leh, haddii ay noqoto maxkamadaha, xeer ilaalinta, ciidamada booliiska, dowladda hoose iyo gobolka Banaadir, wasaaradda amniga ilaa ra'iisul wasaaraha. Kulamadaasi waxaa lagu kala qaat, waxaa la iskula gartay oo lagu gorfeeyey carqalad kasta oo ka taagan cadaaladda dhinac kastoo ay tahay. Waxaa la isla sugay dhammaan caqabadaha hor taagan inay ummadda Soomaaliyeed cadaalad hesho, oo ay ka mid tahay sidii loo heli lahaa garsoor hufan oo madax bannaan oo ummadda Soomaaliyeed cadaalad ugu adeega, iyo sidii ay xukuumada garsoorka ka soo baxaa sida ugu fudud ee ugu macquulsan ee aan ummadda carqalad iyo dhib ahayn ay u fuli lahaayeen, sidii loola dagaalami lahaa been abuurka iyo dokumentiyada ay dowladdu leedahay ee la been abuuro ee maxkamadaha iyo ummadda Soomaaliyeed iyo shicibkana culayska iyo dhibaatada ku ah, sidii wax badan looga qaban lahaa dhulka ay dowladdu leedahay ee laga yaabo inay dad shacabi haystaan, iyo sidii loo heli lahaa ee loo soo xarin lahaa dokumentiyadii ay dowladdu lahayd ee ay dadka shacabka gacanta ku hayeen.
In badan ayay dowladda Soomaaliya ka dhawaajisay inay si weyn u tixgelinayso cabashada uga imaanaysa dhanka dadweynaha ee arrimaha garsoorka iyo cadaaladda. Waa ay dhici kartaa inay jiraan waxyaabo badan oo ku salaysan cadaalad daro.
Waxyaabahaasina waa waxay bulshadu u baahan yihiin in isbeddel lagu sameeyo. Haddaba muxuu yahay dardaaranka dowladda Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan garsoorka iyo cadaaladda?
Guddoomiyeyaasha iyo garsoorayaasha gobolka Banaadir iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inay idin saaran tahay mas-uuliyad weyn oo culayskeeda leh oo Ilaahay idinkula xisaabtamayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa naftiisa ka xarimay cadaalad darrada. Dhammaanteenna waa inaga xarimay inaynu cadaalad darro samayno. Waana tii hadda xadiiska halkan uu xiraaliyo ku-xigeenka koowaad ka sheegayey, garsoorayaasha labana naartay tegayaan, mid ka midiina wuxuu tegayaa jannada. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu kaa inaga dhigay, laakiin si aad kaa u noqoto adiga ayay kugu xidhan tahay dariiqa aad maraysa. Adiga ayay kugu xidhan tahay inaad doorato inaad ka mid noqoto labada cadaabta tegaya. Adiga ayaanay kugu xidhan tahay inaad noqoto ka jannada tegaya. Waxay kugu xidhan tahay sida aad adigu u shaqayso, sida aad ummadda ugu cadaalad fasho, sida aad ugu garsoorto ayay ku xidhan tahay dariiqa aad maraysaa. Marka waa aayaddii Qur-aanka ahayd, innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Ama adigaa kufriyayoo dariiqii saxda ahaa ka baydhaya, ama adiga ayaa ku shukri naqaya nimcadii Ilaahay ku siiyo ummadda ugu garsooraya cadaalad. Xadiiskii nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raciyati. Qof kastaa mas-uul buu yahay, waxaana lagula xisaabtamaya, wax laga weydiinayaa mas-uuliyadda loo dhiibay ee uu gacanta ku hayo. Maanta waxaad haysaan mas-uuliyad la qabto tii ugu weynayd oo ah garsoor, in qof xaq uu leeyahay aada u soo dhicisaan, qof xaq aanu lahayn haystana aad ka qaadaan, taasoo qofka laftiisana dan u ah. Mas-uuliyadda haddii aad ka soo bixi weydaan, Ilaahay waa idinkula xisaabtamaya. Haddii aad ka soo bixi weydaan, annaguna waa idinkula xisaabtamana. Haddii aad ka soo bixi weydaan, ummadda Soomaaliyeedna waa idinkula xisaabtamaysaa. Haddii aad ka soo baxdaanna waa laydinku abaal marinayaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Taasi waxaa ku dhan barnaamijka waxqabadka dowladda oo aad kala socoteen warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Waxaana idinla socodsiinayay Maxamed Cali Juxa. Isla Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Nabaadiina iyo nooli kulanti, wasalaamu calaykum.
Allah Allah Allah.